Waxaan ku suganahay xarunta ugu weyn ee isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta halkan soo gaaray markii ugu horeysay dhakhtar ka soo jeeda waddanka Hindiya, kaasi oo ku takhasusay dhaawacyada ee soo gaara ciyaartoyda, gaar ahaan ee qaliimada dhakhtarka ee uu sameynayo waxaa ka mid ah qaliimada seedaha iyo carjawga, kuwaasi oo inta badan ee soo gaara ee ciyaartoyda kala duwan ee dalkeenna ee kubadda ku ciyaarta. Dhakhtarkan waxaa lagu magacaabaa Dr. KM Bonana. Waxaa u dhashay waddanka Hindiya, waxaana muddo ka badan 8 sano oo uu wax ku soo baranayay, islamarkaana uu haystaa khibraddiisa caafimaadka ee dalka Australia. Dhakhtarkan ayaa waxa uu yahay dhakhtar ay si weyn u sugayeen ee bukaanada ee ku xiran isbitaal Kalkaal, waxaana maanta uu soo gaaray halkan. Dhakhtarka ayaa durbadii waxa uu bilaabay inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bukaanada ee jooga isbitaalka Kalkaal, waxaana qaarkoodba iminka ay diyaar u yihiin in ay ka faa'iidaystaan fursaddan lagu samayn doono qaliimada kala duwan ee dhaawacyada ciyaartoyda oo ay ka mid yihiin seedaha, carjawga iyo wix la mid ah. Dhakhtarka ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxa uu halkan u yimid iyo sidoo kale sida ay iminka ula tacaali doonaan dhaawacyada soo gaara ciyaartoyda.
Okay, of myself. Okay. Good morning. Good morning to all the people of Somalia. I am Dr. Ponanna, who's come from India to treat patients in Somalia. So, I am an orthopedic surgeon in the field of orthopedics for the last 10 years. I have specialized in sports surgeries, especially in the shoulder, hip and knee. I am a qualified arthroscopic surgeon. I do all the surgeries keyhole, and I treat football players, all athlete players, and kabaddi players, badminton players. So I have come here to treat people who have got ligament injuries, especially ACL, PCL and meniscus injury. So I am doing these surgeries for the past 8 years, and I've trained in Australia for 3 years.
Waxaa maanta noo yimid Dhakhtar Bonana oo noogu yimid wadanka Hindiya, kaasoo sameyn doono qaliimada ciyaartooyda, sports injuryga seedaha. Wuxuuna sameyn doonaa, maxaa la yidhahdaa, ACL-ka iyo PCL-ka iyo MCL-ka, oo ah seedaha markay go'aan ciyaartooyda, kuwa difaaca, kuwa weerarka iyo maaragtahay dhaawacyada seedaha dadka soo gaaro. Wuxuuna ku sameyn doonaa asigoo isticmaalayo qalab casri ah oo under arthroscope la yiraahdo, laser Soomaalida u yaqaanaan, asagoona qaliin ku sameyn oo yani graft inta soo qaado uu ku xiri doono seedka ku bedeli doono. Sidaa daraaddeed ciyaartooyda oo professionalka ah markii loo sameeyo, after 7 months waxay bilaabi doonaan ciyaartooda si normal caadi kusoo laaban doonaan. Qofka aan ciyaartooyda ahayn ka go'o asna loo sameeyo, noloshiisa caadiga ah sida wada jira oo wadan doonaa.
Mid ka mid ah bukaanadii ugu horreysay oo maanta ka faa'iidaysanaya fursaddan oo ah wiil dhalinyaro ah islamarkaana qaba dhaawac xagga seedka ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu ka warbixinayaa dhaawaca uu dareemayo iyo sida maanta ugu faa'iidaysanayo fursaddan.
Magacaygu waa Suheyb Nuur Xuseen, waxaan deganahay degmada Dayniile. Waxaan bukaan u ah isbitaalka Kalkaala u imaaday. Waxaa la ii balimiyey muddo waxaan joogaa adiga waxay soo gaartay dhaawaca November 26-deedii. Banooniya waxay iga soo gaareen jilibka seedka waaye. Waxaa la ii balimiyey dhakhtarkan oo Hindiga ka imaanaya, kambeykana ka faa'iideysanaya. Dhakhtarkaa la ii balimiyey, insha Allah dhakhtarkiina oo Hindiga ka imaada la ii balimiyey. Waxaa maantaana joogaa isbitaalka, asaana xaaladeeda og, asaana xogteeda hayo, asaana la ii wareejiyey, asaana iqal rabo, alxamdulilah.
Cabdiraxmaan Tooxow oo ah agaasimaha caafimaadka isbitaal Kalkaal ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu ka warbixinayaa in maanta ay u keeneen bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bukaanada isbitaalka dhakhtarkii ay sugayeen oo noqonaya dhakhtarkii ugu horreeyey oo fulin doona qaliimada seedaha iyo carjawga ee Dr. KM Bonana.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa un isbitaal Kalkaal oo idiin keenay dhakhtarkii ay wada sugeyseen, Dr. KM Banana, oo ku takhasusay qaliimaha lafaha, gaar ahaan seedaha. Waxaan si gaara aan ugu sheegaynaa dhalinyarada, gaar ahaan sportska kuwa ciyaaro, dhakhtarka oo isagoo si gooniga ugu sameyn doono qaliinada sports injuryga, haddii aa lahayn ACL-ka, qaliinada yacni ACL tearka ku dhaco, haddii aa lahayn partialka, haddii aa lahayn complete-ka, PCL-ka iyo dhammaan wax alle wixii sports injuryga. Sidaas darteeda waxaan bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho waxa uu ka mid yahay xarumaha caafimaad oo inta badan ay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed. Si gaar ah fursaddan cusub Waxaa ka faa'iidaysan doona dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo intooda badan ka cawda dhaawacyada ka soo gaara kubadaha, gaar ahaan qaliimada ugu baahan yihiin seedaha iyo sidoo kale carjowga. Waxaa dhakhtarkan iminka uu yahay mid rasmi ah ugu howlgeli doona halkan si ay uga faa'iidaystaan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.